Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada janalkeena Afmaal Studio. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Maanta waxaa idiin wadaa sheeko cajiib leh, sheeko ka mid a sheekooyinka cabsi cabsida ah. Si kada ah waxaa ii soo muuqday nin qariib ah. Gacanta wuxuu ku sidaa shaqsi kale lugtiisa, wuxuuna ku jiidayaa dhulka. Shaqsigaa kale waa in adeerkay Cali. Waan u dhawaaqay marar fara badan, waana ku celceliyey, laakiin imuusan jawaabin. Xaggiisa ayaan u dhaqaaqay, laakiin waxaan arkay walaalkay in adeerkay Cali oo nolosha ka tegey. Ninkii qariibka waa uu iga fogaaday, cagta ayuuna saaray qoorta in adeerkay. Qoomkiisa ayuuna u tilmaamay, way ku soo kala ordeen. Waxaad moodaa inuuba yahay ugaar ay zaman fog sugayeen. Waan daawanayaa, wax gacantayda ku jiro aan samayn karana ma jiraan. Mar labaad ayaan xaggiisa u dhaqaaqay, laakiin waxaa iisaajiyey rajulkii qariibka ahaa. Markaana cagtiisa ayuu iga saaray xabadkayga, wuxuuna igu yidhi: "Boqorka Barhuud kamaanu zuulin inuu ku doonayo adiga." Waan u sheegay, waxaan ku idhi: "Wax adduunkan muhiimada aan ka leeyahay ma jiraan haddiiba aan waayay ina adeerkay. Xaggiisa ii kaxaysa haddaad doonaysid." Qoorta ayuu i qabtay, ceelka xaggiisa ayuuna ii jiiday. Waxaan arkayaa wejiyadooda foosha xun oo isoo eegaya aniga. Way i fiirinayeen dhan kastoon u dhaqaaqo. Markii aan ceelka gaaray, waxaan maqlay cod oo leh: "Soo dhowaaw si aad uga mid noqoto atbaacdayda. Wax xumaana kuma taabanayaan, isku soo tuur ceelka." Horteyda waxaa soo maray canjelka nolosheeda oo idil. Waxaan soo xasuustay wax walba intii aan noolaa soo maray. Waxaan soo xasuustay hooyaday aana arkin muddo laga jooga 2 bilood. Waxaan soo xasuustay awowgay kafaalo qaaday aniga tarbiyadeeda, wax badan i jeclaan jiray. Waxaan soo xasuustay geerida aabbahay, aabbahay oo u geeriyooday si qaab daran. Anigana waxaan ahay wiilkiisa keliya, maantana waxaan u geeriyoon doonaa sidii aabbahay u dhintay oo kale. Waxaan soo xasuustay salaadii ceshay aana weli tukanin. Waxaan ku dhawaaqay shahaadateynka, waxaana rabbigayga ka dalbaday cafis iyo dambi dhaaf wax walbo aan soo sameeyey. Ugu dambeynna waan isku tuuray ceelkii. Isha inta laysku qabto oo kale in la eg, waxaan is arkay anigu ku jira makaan waasac ah, aadna u madow badan, dhulkiisuna madow badan yahay, saqafkiisuna kasii madow yahay. Nafteyda ayaan weydiiyey: "Xaggeen joogaa aniga?" Si kadaa jawaabta ayaan ka maqlay rajul aad iiga fog, shakligiisana aad moodo bini aadan oo kale, laakiin mar walba uu soo dhowaado foolxumadiisa ay sii siyaadaysay. Wuxuu igu yidhi: "Waxaad joogtaa caalamkeenna, caalamka jinniga, caalamka maradada iyo caalamka shayaadiinta." Waa uu ii soo dhowaaday, madax ayuuna i qabtay. Wuxuu bilaabay inuu iluxayo. Waxaad moodaa cajiin gacantiisa ku jira inaan ahay oo kale. Waxaa taa ka sii cajab badan, maba aana dareemin wax xun. Waxaad moodaa inaan joogo caalam ka duwan caalamka annagu aan ku noolnahay. Si kadaa waxaan maqlay sood, waa soodka taleefankayga, waxaana ka yeerayay aayada Qur'aan ah. Ninkii umuusan dulqaadan aayadaha Qur-aanka, wuxuu bilaabay inuu argagaxayo. Gacanta ayuu i qabtay, kor ayuu ii qaaday, kadibna wuxuu igu tuuray dhulka. Waxaan waayey miirka, miirka ayaa iga tegey. Saacadaydii ayaan waayey ee agteyda qaaliga ka eed, maxaa yeele waxay ahayd hadiye ugu dambeysay waalidkayga uu isiiyo. Waxaan waayay taleefankaygii. Markaan soo miirsaday, waxaan is arkay aniga oo jiifo sariirtayda qolka awowgay. Farxad badana oo sacaado badana. Waxaan arkay idil waxay ahayd riyo argagax leh, laakiin alxamdulilaah, waxaasoo idil waxay ahaayeen riyo. Fadlan haddaa ka heshay qisada, sii faafi, like saar. Mahadsanid.